Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa amartay inuu dalka iskaga baxo ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaalida. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Yuulka oo alaaba nooga soo warrama magaalada Muqdisho.
Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa ku amray wakiilka gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya inuu si deg deg ah wadanka uga baxo, kadib markii uu warqad ku aadan rabshadihii ka dhacay Baydhabo u diray wasiirka amniga gudaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa sheegay in sababta ka dambeysa in dalka laga eriyo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Nicholas Haysom ay tahay faragelin uu ku sheegay inuu ku hayo madax banaanida Soomaaliya. Waxa uu sheegay wasiirka in wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya inuu si deg deg ah isaga baxo gudaha Soomaaliya. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in Nicholas Haysom uu ku xadgudbay madax banaanida dalka Soomaaliya. Wasiir Cawad ayaa sheegay in Nicholas Haysom aan laga rabin dalka, islamarkaana aanu ka shaqayn karin Soomaaliya, sidaa aageedna loo baahan yahay inuu dalka uga baxo sida ugu dhaqsiyaha badan. Arrintan dalka looga eriyey Nicholas Haysom ayaa ku beegmaysa kadib markii uu shalay ka hadlay xarigii loo geystay Mukhtaar Roobow Abumansuur iyo rabshadihii ka dhacay magaalada Baydhabo. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.